Haddii ay guriga kuu taalo timir iyo moos, alaabtan sameyso cabitaan fitamiin badan leh, jirka kuu qurxinayo, kuu dhisaayo, sidoo kale fitamiinaad badan siinayo jirkaaga. Intaan Ramadaanka la gaarin sameyso, insha Allah wuu ku anfacayaa adiga caruurtaba insha Allah. Yar oo simple ah ayaan ka sameeyey, gurigaada aa ka helaysid, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Salaamu calaykum asxaabteeda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan qurux badan, fitamiin badan leh, jirka kuu dhisaayo, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videoga hadduu ku qanciyane, like iyo share kaban iskuga ka soo dara, siiba like naga soo dhisa si asxaab badan uga faa'iidaan uu u gaaro ilaa dhammaadka daawada. Waa fitamiin, yani fitamiinaad badan uu leeyahay, siiba insha Allah laga faa'iidaysto. Waa kaasa alaabtanaan ka sameeyey cabitaanka ujeedaan, waa ilaa 40 shay a ujeedaan. Muhiim maa dhammaantooda, laakiin kaliya intaan waa soo koobayaa. Mooskan muhiim waaye, mooska fitamiinaad badan ayuu leeyahay, aada iyo aada u fiican yahay. Sidoo kale meesha baraf waa, qofkii rabin muhiim ma ah, wuu ka dayn karaa barafka, kaliya ana iska soo dhigtay. Geeska waxaa i yaalo waa drinking chocolate. Drinking chocolate way kuu carfinaysaa, dhadhankan way u macaynaysaa. Kani waxaa waaye caano, caanahan aad u fiican yihiin, high vitamin E waaye caanahan, maasha Allah. Soya milka la dhahaa, waxay ka samaysan yihiin digir, aad iyo aadna way u fiican yihiin, fitamiinaad badan ayay wataan. Marka supermarketkana ka heleysaan ya. Sidoo kale geeska waxaa yaalo waxa weeye waa timir. Caanaha idiin sharaxayay, caanaha waxaa waaye digir ayay ka samaysan yihiin, hal calcium ay leeyihiin, lafaha ayay kuu dhisayaan, jirka way kuu qurxinayaan, sokor ma lahan, waa kaasaa way ku qoran tahay. Marka waxaan ku dhahay soo gado insha Allah, supermarketkaad ka heleysaan. Timirtana waa muhiim muhiim, guri kasta timir lagama waaynayo maadaama Ramadaan soo dhow yahay insha Allah. Waa kaasa, timirta waa muhiim inaad ku dartid, maxaa yeelay ayada waaye waxaa loogu talgalayba cabitaankan. Caruurta haddii caatacaata ka yihiin xataa walaahi wuu anfacayaa, keliya barafka ka daynaysaa. Dee mooskii waa kaasaa, waxaan kusoo shubay mashiintii. Mooska waxaa waaye afar shan waa ka dhigan kartaa, laakiin dhadhanka haddaad jecleen dhadhankiisa laba xaba hal xaba inaan fueeye. Timirta biyaan lasoo dhigay, waxaa waaye iyada oo adagka kusoo ridin, biyo lasoo dhig, bacdeen barafkii aan kusoo daadishay, waa ka dayn kartaa, muhiim ma ahan. Biyo qaboobana ku shiidan kartaa ama caano. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsanaya aniga waxaa waaye sokor waa ku darsanaya, kuma badinaya, laakiin kaas wuxuu ahaa drinking chocolateki. Caanihii aan kusoo darsanaya haddana. Caanaha waxaa waaye caano aada iyo aada u fiican, waa fitamiinaad badan wataan. Marka waa kaasa asxaabteeda, intaanan isku soo shiideynaa. Haddaa rabtid qeybta caanaha, waxaa waaye caano booro intaa qastid ama ayadoo buda ah waa kusoo shubi kartaa. Waa soo shiiday qeybtaas dhan asxaabteeda, walaahi inaad duubaya ismooday, waxa dhan ma duubin, qeybtii dhan aan shiidayay iyo qeybtii aan koob ku shubayay. Marka insha Allah dhib ma lahan, muhiimadda waxay ahayd isku dardarka, waadna aragteen. Dee waxaan ku dhahay cabitaankan walaahi haddii aad tahay qof laciif ah oo caata ah, waxaas zabiib waay aan korka uga soo daray, oo xataa markuu istaaga oo warwareereyso, waxaan ku dhahay alaabtan sameyso, isnafaqey, maxaa yeelay haddii Ramadaanta la gaaro waa taqaanaan yaa waxaas dhan way kaaga darayaan haddii aad hadda iska taxadarin. Cabitaanka mar walba sameyso, quraac xataa waa ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa, keligiisa intaad samaysatid maaragta firiijka gasho, waxyar waxyaraa uga cabi kartaa. Waxaan ku dhahay dhadhankiisa waa heer sare, aada iyo aad buu u macyahay, aadna waa u fududnaa, waa u fududaa, waa ujeedeen, wax saas u badan kamaana sameynin. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, ha lays nafaqeeyo insha Allah biidni illaahi alkariim, intaan Ramadaanka la gaarin Ilaahay nabad caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Dee waxaa idin leeyahay cabitaankan kasoo tuurta, waa heer sare, wuu dhadhan macyahay, waa lagu cayilaa. Sidoo kale caruurta maasha Allah tabaaraka Allah way ka helayaanba, wax kale moodayaanba dhadhankiisa. Marka insha Allah u samee iyagane, ee meel u dhig, duhur casar markay qadeeyaanba sii, markay casheeyaanba sii. Waxaan ku dhahay caruurtaada maasha Allah caruur qurux badan oo cayilan oo meesha kaaga soo baxayo. Dee insha Allah soo tijaabiya asxaabteeda quruxda badan. Waxaan ka sameeyeyne waa afartaa sheeyaa meesha uga jeedaan kaliya. Barafka muhiima ah, waa iska diin kartaan. Caanahaas waxaa waa caano boorad ku bedelan kartaa. Waxaan ku leeyahay soo tijaabiya.
Collagen milkigan soya milk ayaa la dhahaa, waxaa lagu gadaa supermarketka midka kuu dhow. Hadaa helin kuwa u egaa jiro, kala company waaye, qaarkooda isku magac maahan, laakiin same waaye, digirtay ka sameysan yihiin, waad heleysaan. Marka soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Waxyaabo badanna waa idiin soo wadaa, stay tuned asxaabteeda. Intaa maqnaa waxaa idin dhahay waxba soo gelinayna, haddaan soo laabto insha Allah waxyaabo badan, isbedel badan ayaad naga dareemi doontaan. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin inta haddaa nala soo gaarteen.
Cabitaanada qabow, maasha Allah, iskugu dadaal. Qabow zaa-id lama rabo, yaa hergeb kugu ridaayo. Wax yar oo rasiin oo kaaliska arga culus. Afakaadhada caano ku shiido, maasha Allah, iyadana aaday u wanaagsan tahay. Waa haddaa cayil raadinaysid, alaabtan sameyso. Waxyaabo badan waa soo geliyay walaaleygayaal. Ismartiyeen channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, kambaleelka taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogteyna, like-ta dhaca nagu sii. Aad iyo aada u mahadsantihiin kulligiina. Cabitaankan quruxda badanna ha laga soo faa'iideysto gabdhaha caata caatada ah insha Allah, iyo caruurta yaryar oo caato caatada ah haday guriga kuu joogaan, uga faa'iiday walaashay qaali. Ha uga darin baraf, baraf ha ku darin. Hadaa rabtid inaa caruur yar u sameysay, adi gadaal ayaa uga darsanaysaa. Caruurta baraf ha uga darin, sidooda ayagoo ashiid kadib adi baraf ku darso, caruurta saas ku sii, maasha Allah, wallaahi way kugu cayilayaan. Waad xasuusan doontaa hadalkayga kuwaad adi muddo bil markaa wad adaa arki doontid inuu cunugaada isbedelay. Marka walaaleyga, videogan lasii sheegareeyo insha Allah. Waxaan rajeynaya adna inaad dhuuxday waxaan sheegayo, waxaan ka waramayo. Alxamdulilah, waxaan rajeyneynaa insha Allah inaa sii faafisaan. Waa video caafimaad leh oo healthy ah, ma ahan wax oo xun. Marka insha Allah walaalahayga sharafta leh, adna ka faa'iideyso. Waa waxa aan aada u jecelnahay. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa videogan uu ku cajabgeliyo ood ku khasaarin. Yaa insha Allah Ilaahay idinku guuleysiiyo. Haddaad rabta cayil, alaabtan ka faa'iideyso. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.